Ma fahamtay? Aniga keliya ata waxaan kuu weydiinayaa su-aalahan. Aniga waxaa iga luntay gabadh yar oo iyadoo yariisa iga dhuntay. Ma fahamtay? Muddo badanna hadda iga maqnayd. Intay iga maqan tahay iyo intaa jirtidna way is yeelan karaan. Hadda intay gabadhaydu sii maqan tahay, ma garata habar yar?
Aabba, maxaad samaynaysaa? Waa maxay gabadha tan hadallada cuqdada ah oo qalbigeeda wax u dhibaya oo aad ku oranaysaa maxay tahay?
Hadalka runtaan dheh miyaa beene aabe?
Yaa?
Hadalka runtaan u sheegay miyaa beene?
Runtaad u sheegtay waa maxay?
Haa aabbe, waa runtay. Gabadhan guriga kamay dhalanin. Ani adi waa ognahe, ma runta iskaga sheegtid? Heer waxay maraysaa ninka ani la socdan kuu sheegayay inay igaga daba imaato. Markaasay leedahay aaba gabadha maxaa ka rabtaa?
Gabadhan aniga in la guulguula ma rabo. In ayada waxay tahay la cuqdad la geliya anigu ma rabo. Gabadha markaad leedahay meel baa laga soo helay, maadaa meel ka soo helay? Maadaa derbiyada ka soo jiiday? Maadaa soo koriyey? Waa edab daran tahay. Gabadhaan mar dambena ma dhihi karti waxa isaga ah. Way maqlaysaa soo maaha? Gabadhaan waa walaasha. Laba gabdhood baa tiin, labadiina anaa idin dhalay. Gabadhaana gurigaan lagama xigo. Hadallada aad ku odhanaysaan uma baahna aniga. Gabadha xabadka halkaygaasay ku soo kortay, anaa soo korsaday, aabbe iyo hooye intaba anaa u ah. Ha isku dayina inaad gabadhaas aad hadallada qaarkood ku tidhaahdaan.
Aaba hadda waxaa keentay inaa gabadhaa iga xigsatid. Waxaa i dareensiisay inaa adi isoo korsan, hooyaday isoo korsatay. Haddana waa kaa tegaya, waa aadaya guriga hooyaday. Laakiin waxaa ogaataa gabadh inaa adiga dhalin oo meelaha laga soo helo, adna waa ogtay, adna waa ogahe.
Aabbaa ku celcelina hadalkaas, hadalkaa ku celcelina, hana ooyina, aamusaaba. Aabba, anigu adaa ku dhalay, ayadaa anaa dhalay, ma garata? Aabba, inaad iskala xishootaan oo is ilaashataan oo iswalaalaysataan weeye. Maanta kabacdina waxaa siiyey dhicin. Walaashaa weeye, may maqlaysaa aabba? May maqlaysaa? Waa walaashaa, ayadana walaala bay ku leedahay, adna walaala dheh. Haddana nakeen waa soconaynaa. Aabbo, aabbo, isqabooji, ma fahamta aabbo? Mar dambe gabadha ayay kaa sheeganin. Anigu soo aabbaha maahay?
Haa.
Haadha aabbo, waxaan ku idhahda miyaa diideysaa?
Maya.
Ayada waxaan idhahda ma diideyso, adna ha diidin yaa.
Haya.
Wixii kaloo buuq oo dhexdiina yaalla anaa dhammaynayo. Ayadha aabbo.
Insha Allah.
Haddana nabad.
Intaasi abaa iga raali noqo. Maalin hore gaf baa iga dhacay, adigana aadaa iiga xumaatay. Marka ani walaashay macaanaatay, iga raali noqo abaa.
Horta raali ahaantaada inaa iraaligeliso waa kaa guddoome, xumaanna uma qabi, but laakiin hadalkaas inaa idhahdid ilaa hadda maskaxayda ka dhaadhici lahaa ooba aaba haddaa seexday haddaa soo kacoba ooba filo waala filo waa igu noqotay. Anyways, inkastoo anigu aabihii soo korsada, aadna hooyo kusoo korsatay, dee wax kale ma dhihi karaa. Dee waxaa waaye laba qof isla soo korinaa nahnay. Dee haddaa isla soo kori lahaana saana hadallada qaar xataa iskuma quuray, inkastoo aba ani hadalka aa ku dhino adaa iga filato ooba dhahdaybo ama filo waa igu noqotay. Marka dee qofku raaligeliya raaligeliisa lagama diido. Dee waa ka aqbalay, walaashay aa tahay, marka hore xumaan kuuma qabin. Dee waa kaa.
Waa ku mahadsantaa abaa sidaa raaligelintayga qaadatay. Anigana walaashaa qaldantaa ahay, ma qaldamana waa Ilaahay, qaladkan wuu iga dhacay. Mana jecla inaan sidaas kuula hadlo, balse waa dhacday. Laakiin mar dambe ma dhacaysa inaan noocaas kuula hadlo.
Horta ka soo qaadba maaragta ereygaa ani waaba igu dhahdee, laakiin dadka qaar in looga tago ma fiicno, sababtoo ah hadal qalbi taabanayo oo qofka qalbigiisa dhaawacayo. Marka anaga waxaan rabaa hadda inaan noqono gabdhaha oo dadka inay nagu daydaan oo gabdho lagu dayda aan noqono, guriga iyo banaanka inay noo sugnaadaana fiican.
Dadka inay nagu daydaan laba gabdhoo walaalaan ahnay. Ah, maanta in banaanka laga maqlana waa ceeb anay nagu tahay. Laba gabdhoo walaalo is haysato. Inkastoo xataa ma aragtay laba qof oo ma aragtay adna hooyo kusoo korsatay, adna aabe soo korsaday. At least waxaa fiican inaad si dhaha oo labada qof oo isla joogto isu soo korto oo kale inaan u dhaqano, waana samayn karnaa taas. Waa haddaan labadeena u talagalno oo ugu talagalno inaan sameyno. Marka hadda waxaa rabaa inaan noqon laba gabdhood oo lagu daydo, ya maaha laba gabdhood oo isdagaalo sagaashankii is haysto oona is uqdadeeyo. Maanta ani haddee waa is uqdadeeyo waana iraalges berina hadda ani eri xun ku dhow waa is uqdadeen. Marka inaan is uqdadeeyana ma fiicno. Labadeena laba gabdhood walaalaan ahnay in lagu daydo, ma fahanti? Waxaa rabaa haddii markii la arka la dhaho oo gabdhihii walaalahaas ka dhashto waaye. Marka labadeena laba gabdhood walaalo isku fiican aan noqono oo wada guri joogto. Ilaa hadda hal guri aan wada joognaa uqdadna ma fiicno. Marka waxaan rajeynayaa haddii saa aniga aan rabo inaa adigana ila rabtid oo laba gabdhood walaalo isku fiican anaa noqono oo xumaanteena la arkin, ma fahanti? Marka sidaa waa walaashii macaan. Dee saasaan na rajeynaya.
Sax waa baay, waa runtaada. Waxaa la dhahay aqligu adi kaa maqan yahay, walaalka ayuu ku jiraa. Anigana maadaama aa khaldamay, haddana qaladkayga dib aa ku ogaaday. Waxaa rajeynayaa sida aad rabtid inay wax walba noqdaan insha Allah. Mar walbana garabkaagaa taaganahay, lagama yaabo mar dambe inuu ani ada khilaafna dhex imaado. Insha Allah gabdhaha fiicanna way nagu dayan doonaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma idila fadhiisan karaa wax yar, habar yar?
Haa, soo fadhiiso.
Habar yar, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiican.
Waxaan rabaa inaan kula yar hadlo wax yar, one minute. Gabar kalena way kula fadhidaa, raalli ahaada.
Dhib ma laha, waa caadi.
Wax yar soo yar. Habar yar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aaggan maa degantihiin?
Maxaa xaafadeeda ka rabtaa?
Maya habar yar, waxba kama rabo, su-aal basaan ku weydiinaya. Macnaha aaggan maa degantihiin mise meel kale?
Haa wareere, maxaa baryahan dadka waa la isxaabaa, inaa meexaada rabti se wax wadaa?
Bismillahi raxmaan. Habar, maxaa lagaa xadaa? Qof weynaa tahay, see lagu xadaa?
Waqti keliya la iskala baxaa la joogaa, ma keliya igala bixi rabtaa wareere? Se wax wadaa? Gurigeena maxaa kaaga 15?
Maya habar yar, shaydaanka iska naar, foodley ha igu noqonin. Aniga qof weyn baan ahay, sidii waxaa ila hadashaa qof hooyaday oo kale ama habartaay oo kale. Ma aagaanaa degantihiin macnaha, maadaama inta fadhideen meeshaan maqaaxidana fadhideen, sidii wax deriska meelahan ka imaaday camal aan kuula hadlay. Anyways, familkaagii aaway? Hooyo, aabbo, reerkii aaway?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa waay su'aalahan oo tirada badan ee anigaanu naxabe? Teeda kale maxaa aabahay iyo hooyaday familkeyga ii weydiina? Qof hadda iyo kooba is arkonaaba igu tahay, waaba isku cusubnaaneen. Bismillaahi raxmaan, balaayaa beryahan socotee, micnaha dadkii dadka gadanayaaba taa miya? Waa meel carar rabtaa mid dhow, waaba kaa shaksanaayo. Astaqfirullah alcadiim. Habaryare, qof wey waa tahay. Bismillah, su'aalahaas qof lama weydiiye, qofaa kasiisaa la weydiiyaa, isma naqaane. Dee caadi iska dhig.
Maya habar yar, isdeji horta, shaydaanka iska naar. Aniga mana ku xadaayo, meel lama kuu wato. Soomaalidana dadka ma xadaan, absolutely. Dadkeena waxaas ma yaqaanaan, waxaasaa isku bargaraamin, ha iska dhaadhicinin, ma fahamtay? Aniga keliya ata waxaan kuu weydiinayaa su-aalahan. Aniga waxaa iga luntay gabadh yar oo iyadoo yariisa iga dhuntay, ma fahamtay? Muddo badanna hadda iga maqnayd. Intay iga maqan tahay iyo intaa jirtidna way is yeelan karaan. Hadda intay gabadhaydu sii maqan tahay, ma garata habar yar? Gabadhaydana dhoobadeeda iyo dhoobadaada meel baa laga wada qaaday, saa isugu eg tihiin habarey. Macnaha maalin horena oon ku arkay oo dameer iyo wax cerceerinaysayna, markaan kugu soo laabtoon damcay inaan wax ku weydiiyo, meeshii waan kaa waayay. Haddana maanta waa next day aan ku arkaayo, inaan su-aalahan ku weydiiyana waan rabay habar, ma fahamtay? Please, waa ku baryaya habar, familkaaga iyo cidda ku dhashay ii sheeg. Inaa ilmahayga noqotid ama gabadhaan raadinaya noqotid aa dhici karto.
Horta habaryare, Horta adduunka waa la isku wada ekaan karaa oo Soomaali haddaan oo isku wada egnaan qofba qofaa u eg. Horta wallahi waa ka xumaaday hadday dhahdo gabaraa iga luntay oo anigana iga filanayso, anigaana dhehayso anigaana ahaa anna ma ihi. Ilaaha ku garab galo gabadhaadan, waxaan rajeynaya in Ilaaha kuu soo celiyo. Tan kalena dee adduunkan hada beryahana waa ilmihii waa iska dhumayaane, dee Ilaaha ku garab galo. Intaa ka badan waxaa dhihi karaaba jirinbo. Kaa wareer intaasaa ku rajeynaa.
Gabadhaan maxaa isku tihiin?
Yah?
Gabadhaan aad la fadhida maxaa isku tihiin?
Walaashay waa iga weyn.
Walaashaa kula dhalatay?
Haa.
May bari kartaa?
Dhib ma laha, waa diyaar.
Si oo habartinimo waalidnimo ku jirto inaan isku baranno baan doonayaa, diyaar u ahay habrir. See u aragtaa? Hana iga xumaanin. Ha imoodin macnaha qof oo wax qaldan wado. Aniga qof waalida ahay. Maadaama ay igu dhahdo qofkii kaa dhumay ma ihi, waxaan rabaa inaan si waalidnimo idiin barto labadiinaba, adiyo walaashaaba.
Wallaahi haddaan dhaho dee adiga u bahay inaad baratid, waana dhib ma laha, waa caadi.
Haye kaale i bar, adaa garanaysid.
Waatanaa walaashay. Maxaa la dhahayay, waxay taagantahay gabaraa iga luntay, waana isku yar eg tihiin. Dee marka gabadhii anaa lagu maleeyaaba, waxaa aniga lii qabsado warkaas oo dhan gabadhii aa lagu qaldayaa. Marka gabadha inay kula hadashay rabto, waa maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda la la'san yahay. Marka la hadal.
Habrir, see tahay?
Waa fiican habar.
Magacaa?
Yurub.
Anigana Umar Khayr. Yiristan baa la dhalatay miyaa, walaasheedaa tahay?
Haa, walaasheed baan ahay.
Gabadh iga dhuntay u eg tahay, laakiin gabadhaan.
Yaa?
Gabadh iga dhuntay oo hadda muddo iga maqan bay u eg tahay. Beerka i hurisay, waa markii labaadaan arkaayo. Ayadaa moodayaaba waa ku soo naxaa marbo.
Yaa? Habar yar, tan anay la dhalatay. Anay walaashay tahay. Laga yaabo bini'aadamku isku egyihiin inay gabadhaada isku egyihiin. Balse tan waa walaashay.
Maya habri, dhib ma lahan. Xasuusina aniga waxba iniguma samaynaayo. Inaan isbarano keliya taan rabay, waana isbaranay, waa isoo dhaweyseen labadiinaba, aad baa u mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen. Waxaan jeclaan lahaa intaas ka badan inaa familkiina i bartiin ama telephone number aan kala qoranno si aan u xiriirno, aan isku baranno.
Habar yar, dhib ma lahan. Anigaa nambarkayga ku siinaayo maadaama yariistaan ay nambar lahayn.
Waa mahadsantahay habre, dhib male, labadiina isku mid aad tihiin. Marba tii telephone siin karto nambarkayga qoro, wac si aan kaaga u helo.
Haya habar yar. Ii sheeg nambarkaaga.
07 20 86 47 03.
Okay habar, anaa kusoo wacaayo.
Kaaga maxaa u dambeeya habre?
92 u dambeyso.
92 u dambeyso.
Haa.
Waa mahadsantihiin habre.
Haya habar macaan, soo dhawow.
Iyo Mumtaaz.
Mumtaaz.
Okay. Mumtaazaa lagu dhahaa miya? Okay, waa idinla soo hadlaa xaafadda imaana insha Allah, si fiican isku baranaynaa. Telefoonka qarsada yaa meesha hadda ku ceshay yaan lagaa xadin.
Haya habar.
Haya habar.
Hadda wakaa waxa ii saadinaysaa meesha liila imaaday, aqligal miyaad?
Maxaan kuu saaday aniga? Naa waxaas ma jiree, shaydaanka iska naar bisinkee.
Hooy. Maxaa ku helay? Wejigaaga waa bedelan yahay. Maxaa ku helay?
Hooyo.
Ma adaa war haysidbo? Haddeertan anagu banaanka taagan baa waxaa ii imaatay yah maamo ii raadinayso oo dhahaysaba gabadhaydaa buu eg tahayba. Waa waxaa fahmi waa ilaa hadda maree maxaa dhahay igu dhahdo Yurub laguma dhalin iyo anaga nagama dhalinin iyo maanta caadi aa ku dhahay dadaaba iraadsanooyinba. Maanta leeba aaminaba ogaadaba inaa meeshaa wax ka jiraan, wax ka qaldayin gurigaan oo aniga aanu meeshaan ka dhalanin. Waxaa rabaa in lii kala caddeeyo inaa meeshaan gurigaan ani aa ka dhashtay, sababtoo ah maanta dad badaa isu raadsada, berina caada guri liigaga jiidana waa li wadanaa. Markaan waxaa u baahanahay in lii sheego in ani gurigaan ka dhashtay iyo in kale.
Maxaa sheegaysaa? Maxay yihiin dadku? Yay yihiin dadku? Inteese qof ahaayeen? Hooyo, waxay sheegayaan waa been. Anaa ku dhalay, guriga kanaad ka dhalatay, waxaa laguu sheegayo hooyo been waaye. Mar dambe hooyo waxaasaa dhihin, mar dambe waxaa dhihin hooyo. Gabadhaydii baa tahay, annagaa ku dhalnay. Yaa hooyo, dadka warkooda ha dhegaysan, ha dhegaysan hooyo. Imisaa dadku isu eg yihiin? Kuma wadan karaan, kumana kaxaysan karaan. Dadkaasu dad waasho weeye. Yaa kumana kaxaysan karaan. Guriga intay kugu soo galaan kuma dhihi karaan annagaa gabadhayada dhalnay. Anaa ku dhalay hooyo, annagaa ku dhalnay. Yaa hooyo, aabahana waa xaynoosh. Waxaas hooyo niyadaada ka saar, cuqdada niyadaada ka saar. Yaa hooyo, Yurubna waa iska gabar yaroo way fududahay. Marka waxba dhig ha u dhigin hooyo, waxba dhig ha u dhigin. Yaa hooyo, yaa hooyo macan, anaa ku dhalay hooyo. Waxaa sheekadooda ha dhegeysan hooyo. Yaa Ayo hooyo.
Hay.
Aabo, aabo, gabadhan reerkooda raadinaya ma siisaano? Waa la raadinaya gabar dadka dhala raadinaye.
Reerku waayo?
Dee waa reerkii dhale.
Reerkii dhalay ah. Aabba, waxaan ku weydiiyey.
Sacdiyo, arrin baa rabaa inaan ku weydiiyo. Horta baryahan war baa soo socday iyo hadallo qaar oo yacni taa kasoo gudub hadalkaas dhan maxaa ugu dhaabo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markaan gurigaa imaanayay oo li keenayay meeqa sano baa jiro? Adiga ma imaata markaa ma joogto oo ma iga waraysi?
Ilmo yar baa ahayd, waad yaray.
Sacdiyo, maa runtii sheegtid maxaa waay dhashay?
Maxaad aragtay? Maxaad soo aragtay? Bal ii sheeg, ii waran.
Aabba, gabadhaaneed islaan dhahday gabar iga dhuntay u eg baa noo timaaday. Waxay tiri gabadhan gabadheedii u eg tahe oo da-deedana ay tahay. Markaasaa ku yidhi gabadha ani walaashay tahe, ana ila dhalatay. Sidaasaa ugu jawaabnay.
Saa maxaa idin tiri qofkaad aragteene? Sidee bay u ekayd naagta waxaasoo su-aala idin weydiisay? Midabkeeda ii sheeg, see bay u ekayd?
Maxaa u keentay maanta su-aalahaas inaa weydiisid? Maxaa dhacay maanta? Maanta wejigaaga ma saxne.
Hadalkaas waxaa ku keenay maalintaa gabar igu dhegtay, waxay tiri gabar iga luntay oo ayadoo yar iga luntaa u eg tahay, isku si baa tihiin. Marka wallaahi dee runtii lii sheegan oo iska fiicneedoo dee wixii dhalaa ogaado, sababtoo ah banaanka haddii lagu dhegana haddana haddii guriga lagu imaado bes waaya, hadee dee la iska kee wato maala yacni. Marka ii kala caddeeya hadda warka, adaana wax ogaya, bal wix jir ii sheeg.
Oo adiga haddii wax lagu dhaho hiblaayo u egtahay goorteeda had u egtahay haddii lagu dhaho ma iska shakinaysa adiga? Fududida horta.
Aabba, naagtu waxay ahayd gabar cad oo qurux badan oo dheer oo jir leh bay ahayd. Sabay nagu tiri gabadhan gabadheena u eg tahay.
Gabadhaa walaashaa ah adaa suuqa geeyey, wareejiyey hadalkeeda, hadba xaafad la tegey. Ma anaan dhalin, cidda kama dhalan, waxba kama dhalin. Ma ogtahay aabbo, waxaa buuxa dad fara badan oo ilmo ka maqan yihiin, dad ilmo ka baxsadeen, dad ilmo ka tahriibeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Midda kale, haddii xitaa hadda aan wax kuu sheego inta sadka falanta haddaad xaafadda la dhex istaagaysaa Waa maqlahay xaafadda wixii ka dhex yeeraya ma hadeero. Waxa dhan halka ka socda waa maqlahay.
Sacdiyo walaali, ilaa intaa ka baqdid maa runta ii sheegtid? Sababtoo ah maalin dhaweed Yurub, adiga Yurub waxay igu xamanayseen, dee guri kama dhalanin. Dee walaal, inta ilaahay ka baqdid caadadaas ka dhigta, bal ii sheeg waxa jiro.
Dad yacniin waxay dhaleen waayey baa magaaladan ku badan, intaa wareejinaya, hadba qolo tegaya, hadba qolo u tegaya, hadba guryo tegaya, garaacaya, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen. Fidnadaas in la soo raadsado, in gabadhaas walaashaaya maanta ah yacni dhalashadeedii iyo nolosheedii ciriiri la geliyo, adaa ka mas-uul ah. Hadda miyay idin soo dabagashay oo idinla socotay? Ma idin soo raacday? Magacaygase miyay idin weydiisay iyo guriga iyo meesha aan degannahay?
Haa, laakiin umaana sheegin, balse nambarkayga iga qaadatay.
Kaas waxaan ma ahayn war caadiyuu ahaaya. Kale maxaa wax ku sheega balaa fubaata afkaa ka falanta. War haddaan ku sheegay xaafadda dhex gelinaysa. Yurub haye, maxaa ka waran? Waa fiicanaha, maasha Allah. Wallaahi macaantay. Waxaasoo inta iska disa oo shakigan iyo waxaa alla wareegsi iska dheefitid. Dadkaa xaafadan ku jiraa ka mid tahay. Shakiga iyo waxaan oo dhan xagga iska dhig. Reerkaaga caadi u jooga, xaafadda caadi jooga, gabar caadi oo la dhalay oo ina hebel hebel oo la yaqaanaa tahay. Dadkaan meelaha warwareegaya maxaa kale 100 ilmoodba dadka ka maqane. Naagta ku tiraadaan waa edab daran tahay dhaani. Gabadhaada ma ihi. Guri hooyadii aabbahay baan joogaa dheh.